Okay, maanta meelahayga oo aan ku duduubi jira video ma jooga, laakiin waxaa rabaa oo aan go'aansaday ina YouTube consistent noqdo min alyawm insha Allah, min alyawm insha Allah. Okay, awalan maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sababta ay noloshaada u adag tahay oo ah maaragtay stress badan ku haya ama depression badan ku haya ama anxiety tiro badan ku haya. Dadka badankood daawooyinay doontaan, qaarkood waxay dhahaan waxaa aadaynaa forest baan kusoo socsoconaynaa. Dadka qaarkood, sorry, si qalada u fadhiya because yani I wasn't ready for this video, but min alfaraid. Almuhim, dadka badankood waxay dhahaan waxaa aadaysaa socod aad, dadka qaar waxay dhahaan cunto khudaar cun, dad qaarkood waxay dhahaan saani saani saan samee. Laakiin one of the concept as qof oo maaragtay hadda kahor depression soo martay, waxaan rabaa inaa idinla share gareeyo just literally one concept oo haddaa hal wax bes oo haddaa iska saxid, wallahi billahi 100% waa bedelanaya. And pointigana ku sheegaya ma rabi inaad ka fiirsid oo yani cashaan qof Sumaye ama Maya qof diin leh waaye dhinaceeda inaad ka fiirsid ma rabi. This is a general information, okay? Wallahi, the moment aa salaadahaaga haddaad tukanaysa, yani qof mar walba tukanaysa taa, obviously haddaad depressed tahay aa qof tukanaysa aa tahay, laakiin salaadaada si fiican maada u tukanayn, okay? Yacni cashaan salaada un iska gud, waqtigii salaada la gaara salaada iska gud camal aa u tukanaysay. Laakiin haddii aad tahay maaragtay qof oo aanan tukanayninba completely, bilow salaada. Okay, haddii aad completely tahay qof oo aanan tukanayninba salaadaha, salaad subax camal ka seexan jiray ama salaadaha aanan tukanaynin iyo please salaada bilow, then waxaa arkaysaa instantly isbedel, okay? Muslim ahaan annaga Ilaahi subxana watacaala wuxuu noogu naxariista salaada, okay? Laakiin gaalada waxaa lagu leeyahay meditate. Maalinta waxaa u baahan tahay inaa cabaar markaa shaqaysid meel tagtid oo aamusan oo aa meditate garaysid, like aamustid maskaxdaada, bla bla bla. Salaada markaa shaqaynaysa, salaad duhur u baxda, 5 daqiiqo tranquility aa fariisatid oo salaada disconnection min hada dunya wa kulli masaa'ibha aa samaysid oo aa Ilaahay la connect garaysid, waxay ku qaboojinaysaa maskaxda zaaid zaaid zaaid. And again I repeat, I don't want inaan ka fiirisid from a concept yani Sumaya is religious and blah blah blah. No, wallahi salaada say noloshaada u bedelayso ee noloshaada quality u yeelanayso, wallahi ma takhayulaysid. So haddaadan tukan jirin salaada bilow. Haddaad tukanaysana waqtigan depressionka maris, waxaa bilowdaa salaada inaad more focus gelisid, okay? Focus markaa salaadaada gelisid, qabow, yacni qalbiyan qabow badan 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 baa ku imaanaya. Obviously daawo, I will definitely recommend inaad daawo iyo dhakhtar iyo aadid, laazim waay. Laakiin markii oo aad salaada aad tukatid oona Qur'aan dhegaysatid, I don't care telefonka laazim ah inaad ka dhegaystid, but just like maxaa la dhahaa, samaac haddaa like haddaa maraysid you've lost hope level, haddaa maraysid samaacad yariiso intaa la eg soo gado, then guriga dhinaca ka dhigo, USB geli, then normalize in Qur-aankaas play gareeyo. I tell you, Ilahi Ta'ala said, "Ala bidhikri Allah tatma'in al-qulub." Wallahi, the طمأنينة that you're gonna get, you will thank me later. And again, I repeat, I don't want you to look at it from a religious perspective. Dadka diinta leh baa saana, dadkan committed waaye, dadka diinta leh saas waaye, dadka wadaadada u shaqeysaa. No, wallahi kulli insaan. Maanta taas baa rabaa inaan idinla share gareeyo. And I'm going to try to be, maxaa la dhahaa, more active on YouTube. Waa ka seexdaan, I'm guilty. I'm really guilty. My lightings are very bright. Sorry guys. Marka waxaan rajeynaya inaa intaa wax ka faa'iiday.